Nin waayo arag ah iyo gabar ugub ah oo reer Muduga ayaa aqalgalay. Habeenkii markii la isaga kala tegay, ayuu ninkii xaaskiisa cusub wax ka doon is yidhi. Gabadhii ayaase ku tiri, war heedhe, waad og tahay, aniga guur hadda ayaa iigu horraysa, waxa aad hadda u socotana waa dareensanahay, mase aqaanee maad marka hore ii sharaxdid. Ninkii oo dhararsanaa ayaa yidhi, waa laguu sharaxayaaye, labadaada lugood waxaa ku dhex yaala xabsi, aniguna waxaan hayaa maxbuus, marka maxbuuska uunbaan xabsiga gelinaynaa. Aniga ayaana garanaya sida hawshaas u dhacdo ee adigu ila soco uun. Sidaas ayay hawshii ku dhacday, maxbuuskiina xabsigii ku galay. Xoogaa kadib markii la nastay ayaa gabadhii odaygeedii ku tiri, waryahee, ileen waa Mudug oo xabiibi iyo macaane waa ka caagan yihiine, maxaa jira, maxbuuskii xabsigii wuu ka baxsaday. Isagoo dhoola cadaynaya ayuu yidhi, mar labaad baan ku celinaynaa. Maxbuuskii mar kale ayaa sidaas xabsigii loogu celiyey. Mar saddexaad, mar afaraad iyo mar shanaad ayay gabadhii codsatay in maxbuuska xabsiga lagu soo celiyo, laakiin markii lixaad ayuu ninkii ka soo shiday ama ka daalay, awoodina waayey in uu markaan maxbuuska xabsiga ku celiyo. Markaasuu xaaskiisii ku yidhi, naa hoogto. Maxbuuska ma in xabsi daayin lagu xukumay baad mooday? Hadda wakhtigiisii xabsiga waa dhammaystay ee fursad sii. Subaxii asaaba xabsiga ku soo noqon doonee. Gabadhiina cabashadiisa way la fahantay, sidaas ayaana lagu kala hoyday habeenkaas.